Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha Guurtida Beesha Dishiishe, taariikhda 18-ka bisha 10aad 2022. War-saxaafadeed. Dhammaan guurtida, cuqaasha, nabadoonnada, aqoon-yahanka, waxgaradka beelaha Dishiishe ee Axmed Harti waxa ay soo dhoweynayaan hanaanka doorashada qof iyo cod ee ka hirgelaya deegaanada Puntland. Hanaankaas hufnaanta iyo nidaamka leh ee uu hogaaminayo doorashada uu hogaanka u yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxay beesha u soo dhoweynaysaa si mug leh. Guud ahaan beeshu waxay si buuxda uga hor imaanaysaa warqadda baraha bulshada lagu faafiyey ee ku suntan xogta soodimaha gobollada iyo degmooyinka, taas oo aysan beenin run ahaanshaheeda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Puntland. Warqaddaas gebi ahaan waxaa ka muuqda khaladaad badan oo dhaawac ku ah qabsoomidda doorashada xor iyo xalaal ah, waxaana ka mid ah deegaano aan jirin oo ku qoran warqadda, deegaano jira oo laga tegay, gaar ahaan deegaanadii doorashadu ay ka dhacday 1968-dii, masaafada deegaamada ay isu jiraan oo gebi ahaanba khaldan kilomitir ahaan, jihooyinka deegaamada qaybtood oo khaldan, hal deegaan oo ku wada jira deegaan laba degmo ah. Markii la fiiriyo khaladaadka kor ku xusan, haddii aan la sixin waxay cawaaqib xumo ku noqon karaan hannaanka doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dhammaan guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada ay degto beeshu, taas oo aysan beeshu raalli ka ahayn. Ugu dambayn, waxay beeshu cod dheer ku muujinaysaa khaladaadka ku jira habka hadda wax u socdaan, waxayna caddaynaysaa inaysan qayb ka noqon doonin doorasho kasta oo ka dhalata soodimaha khaldan oo aanay ka qabsoomi doonin dhammaan deegaamada ay digto beesha Dishiishe ee Axmed Harti. Golaha Guurtida Beesha Dishiishe Axmed Harti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.